Solicitors, how can I help you? Hello, asalaamu calaykum. Haa walaalow, af Soomaali waan ku hadlaa, maxaan kaa caawiyaa?
Waa maxay su-aasha ugu horeysa ay tahay inaad isweydiisid marka aad dooranaysid shirkad garyaqaan oo ku matasha? Waa in shirkaddu ay tahay mid ku takhasustay adeega ay fidiso. Waa in adiga iyo garyaqaanadaada aad is afgaranaysaan. Waa in garyaqaankaagu uu yahay mid mar walba horumarinaya danta qofka uu matalo. Waa in garyaqaanku yahay mid daacad ah, raacana sharciga mar walba. Waa in garyaqaanku yahay mid karti iyo hufnaan ku dheehan tahay adeegiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyahana magaalada ta London. Waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadiinii soo marsiino barnaamijkeena garyaqaanada oo si toosa inkaga imaanayo stuudiyahana ku yaala London. Alana barnaamijkan nagala qayb qaadato garyaqaanad Sahra Axmed, su-aalo kala gedisan, mawduuca qaybo kala gedisan iyo weliba daawadayaasha inta dhexe iyo inta dambe barnaamijka nagala qayb qaataan alaaba. Balse aan ka hormaro qaybta ugu horeysa oo alaabana kusoo dhaweyna barnaamijka martida inoo joogta waa Sahra Axmed. Saanu leenahay kusoo dhawo barnaamijka.
Aad baad mahadsan tahay, Maxamed Saciid. Asalaamu calaykum dhammaan dadkana daawanaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin caawa inaad mar kale nagala qayb gashaan barnaamijkeena.
Waayahay, aad aad mahadsantahay garyaqaanad Sahra Axmed. Iyadoo barnaamijka qaybaha dhexe inta dambe haddii madooba daawadayaasha nagala qayb qaadan doonaan, qaybta hoose ee shaashada barnaamijkan aad ka arki doontiin telefoon lambarada ka bilaabanaya 07, waa midka shaqada maalmaha shaqada aad kala xiriiri karta garyaqaanada, iyo weliba telefoon lambarka 020. Qaybta hoose ee shaashada barnaamijka daawadayaashu ay si toosa usoo wici karaan inta barnaamijka lagu guda jiro, haddii ay doonayaan su-aala la xiriira barnaamijka ay weydiin karaan garyaqaanada. Aanse ku bilaabay mawduucina barnaamijka intaanan u gudagelin qaybta ugu horeysa su-aasha alaabaynu ku bilaabano qaybta dareen celiska toddobaadyadii tagay iyo weliba barnaamijkeena ugu dambeeyey. Garyaqaanada yaa la soo xiriira, xaggee wax marayaan iyo qaybtii dareen celiska, Sahra.
Mahadsaned Maxamed Saciid. Marka hore waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo dhammaan dadkii ila soo xiriiray ama su-aalahana soo weydiiyo iyo waxyaabaha ay jecel yihiin barnaamijyada soo socda inaan uga wada hadalno. Marka insha Allah aad iyo aad baad mahadsantihiin fikradaha badan aadna soo siisaan. Dabcan su-aalaha ugu badan waayahan la isweydiiyo waxay tahay kabixitaanka wadankan Ingiriiska uu ka baxayo Midowga Yurub. Marka waxaan jecelanahay caawa insha Allah taas inaan ku bilaabno oo aan uga hadalno oon aan idin sheegno waxay soo kordhay, haddii ay wax soo kordheen sida ay yihiin.
Waayahay, aad aad u mahadsan tahay garyaqaanad Sahra Axmed oo sida u sheegtay mid ka mid a mawduucyada ugu xiisaha badan, saameynta ugu weynna ku leh ama ka mid noqonaya saameynaha ugu weyn ee ku yeelanaya bulshada Soomaalida, khaasatan kuwooda ku nool gudaha wadanka UK iyo qaybo kale oo ka tirsan qaaradda tan Yurub. Waa markay timaada xagga ka bixitaanka Midowga Yurub uu ka baxay wadanka UK kadib codayntii dhacday sanadihii tagay. Sidaas lamida barnaamijkeena caawa waxaanu sidoo kalena kusoo qaadan doonaa codsiyada ay sameeyaan in badan oo kamid a dadka haysta dhalashada wadankan iyo wadamada kale ee Midowga Yurub ee ku nool gudaha wadankan, xaggee wax marayaan iyo weliba dalba codsiyadooda halkay wax marayaan iyo qaybo badan oo su-aalaha la xiriira xagga sharciga aynu jecelnahay garyaqaanada inaynu wax ka weydiino. Halka qaybta ugu dambeysa aynu barnaamijka kusoo qaadan doono mawduuc kamid a mawduucyada kale ee saameynta ku yeelana bulshada Soomaalida, khaasatan waqtiyada loo guda jiro fasaxa, in badan oo kamidana laga yaaba caruurtiina inaa u wadiin gudihii dalka. Aanse ku bilaabo qaybtan ugu horeysa ee la xiriirta xagga socdaalka amase kabixitaankii Midowga Yurub oo in badan oo kamid a daawadayaashana ay saameynayso. Aan ku bilaabo qaybaha ugu horeeya, in badan oo kamidana aad dareemi kartid in daawadayaasheena qaarkood ay kasoo gureen qaybaha wadamada kale kala gedisan ee ku yaala Midowga Yurub ama halkan jooga ee usoo guuray, qaarkoodna laga yaaba inaysan haysan deganaansho rasmiya markay timaado noloshii ama qaybihii kala gedisnaa ee xaggii deganaanshaha iyo joogitaanka sharciga markay noqoto. Intaba waxaa nooga sheegtaa waxyaabihii soo kordha labadii bilood ee lasoo dhaafay.
Mahadsaned Maxamed Saciid. Run ahaantii wax saas u badan soomaysan kordhin oo maaragtay yani wadahadaladii ugu dambeeyey, sanadka ugu dambeeyey baa ugu dambeeyey wax maaragtay waxtar ay soo baxaan. Lama filayo maalmaha soo socda ama isbuucyada soo socda wax cusub inay soo baxaan, laakiin dowladda wadankan Ingiriiska weli waxay leedahay wadanka Ingiriiska wuu baxayaa bishii saddexaad sanadka soo socda 2019-ka. Marka ay dhammaato labadii sano ogeysiiska ay bixiyeen way baxayaan oo sidii loogu talagalay bay u socdaan. Ilaa iyo hadda waxaa jira ama socda waa wadahadalkii iyo ama negotiationkii iyo gorgortankii baa socda, balse tan ku saabsan dadka Yurubta kale ama dadka waxa loo yaqaana freedom of movement oo dadka ama ganacsigoo kaleeto isku furan oo maaragtay ay u wada socdaan iyadoo visa lagu xiran, iyadoo xujo lagu xiran, weli taa wax kasoo baxa ma jirto. Marka maaragtay the only thing aan isleeyahay, midda keliya aan isleeyahay waxay tahay waxaa jira waxyaabo badan oo ah, maxaa la dhahayay, isbedel ama uncertainty ah oo kalsooni darro badan baa jirta oon laisku haleyn karin waxa soo baxay sida dadku u saameynayaan. Marka waxay tahay advicekeena ama taladeena waa isla meeshii, wax isbedelay ma lahan. Haddii aad sharuudaha buuxin karto, advicekeena waxay tahay samayso degnaanshaha buuxda ama wax la yidhaahdo permanent residency, balse ogow in laga yaabo application kale samee in lagu dhaho hadhowti. Lama yaqaan application kale wuxuu noqonayo, lama yaqaan sida loo buuxinayo, lama yaqaano inta lacag uu noqonayo. Balse haddii aad awoodid inaad sharuudaha buuxiso, ama adiga ama reerkaada ama caruurtaada u samee sida ugu dhaqsiyaha badan. Tan labaad waxay tahay dadka maaragtay hadda applicationka aan samaysan karin, aanan shaqayninna, waxaan kula talinaynaa inaad isku daydaan inaad shaqo raadsataan ama aad shaqaysaan, because way dhib badnaanaysaa haddii adiga ama qof ka mid ah qoyskaada uusan shaqaynin inaad wadankan maaragtay sharuudaha cusub oo soo baxaya sidaan isleenahay aad buuxin karaysid. Marka haddii aad maaragtay awoodid, you should inaad shaqaysid, because marka waxaa noqonaysaa qof oo maaragta shaqaale ah wadankan ku nool, canshuur bixiyo, waxyaabahaas oo kale. Marka waxaa laga yaabaa jaaniskaada inuu ka fiican yahay qofka aana shaqaynin weligii. Tan labaad waxay tahay, tan saddexaad aan rabo inaan u sheego waxay tahay, waxaa la isoo weydiiyaa su-aalo badan oo aad iyo aad u fara badan oo badanaa ka yimaada dadka ku yaala wadamada Scandinavian-ka ah, oo aad u wada salaamayo hadda caawaana salaamayo dadka naga daawada meeshaas. Dadka su-aalaha ay soo weydiiyaan waxa ugu badan: waxaan damacsanayn inaan soo guurno, weli ma soo guuri karnaa? Run ahaantii sharciga sida uu hadda uu yahay weli waad soo guuri kartaa, wax isbedelay ma lahan. Ama Yurub haddii aad ka timid ama Norway aad ka timid ama Switzerland aad ka timid, weli waad kusoo degi kartaa oo wax kaa celinaya ma laha ilaa iyo March laga gaaro. Balse su-aasha waxay tahay, marka sharuudaha isbuuxiyaan, isbedelaan sida la filanayo, ma sii joogi karaysaa wadankan ama sharuudaha cusub oo lasoo maaragtay lasoo bandhigi doono ma buuxin karaysaa? Taas wey su-aasha la isweydiinayo. Marka dabcan qofka marka uu qoys leeyahay, caruur leeyahay, iskuulaadka uu kasoo saaray, gurigiisu iskasoo cancel gareeyo, wadankan uu yimaado, only maaragtay lagu yiraahdo sanad ka yar ma joogi karto wadankan ama shuruud ma buuxin karto ama noloshii ay ku adkaato. So marka waad soo guuri kartaa, sharciga hore baa weli yaala, laakiin ka fiirso, maaragtay noqon qof maaragtay u diyaara wax kasta oo soo bixi kara, sababta waqtiga hadda la joogo qof og ma lahan waxyaabaha siday wax isku bedeli doonaan. Marka taas baan u sheegayaa dadka, insha Allah.
Waayahay, aad ood mahadsan tahay garyaqaanad Sahra Axmed. Islamarkaana qaybtaasi ka mid tahay qaybaha ugu badan su-aalaha ugu gadisan in badan oo ka midna saameyn ay ku yeelanayso. Laakiin waxaad markaa u fahmay inaad kula talinaysid in haddii qofku uu soo guuro, tusaale ahaan isagoo sanad ka yar wadankii jooga, haddana laga yaaba isbeddel inuu ku yimaado ama laga yaaba in sharciyadaas uusan buuxin karin, taasay ku noqonaysa dhibaato in qofkii mar labaad uu dib ugu laabto Norway ama Sweden ama meeshuu kasoo guuraba.
Wal mar walba waad ku laaban kartaa, balse way kala dhib badan tahay markaad noloshaadii dhan aad soo cancel garayso, wadan cusub aad usoo guurto adoo isla nolol cusub bilaaw, laakiin ay dhib kugu noqoto sharciga inaad qaadatid. Marka soo guur, laakiin soo guur adoo isku soo tashada ama soo guur adigoo u diyaar ah wax kasta oo soo bixi kara.
Isbedelka lahaa.
Sharciga weli ismuusan bedelin, weli qof kasta oo maaragtay Yurubta kale ka yimid wuu maaragtay wuu bedelan karaa, wuu soo gudagi karaa hadda sida uu yahay, oo wax isbedela ilaa iyo hadda ma jirto.
Waayahay, aad iyaad u mahadsan tahay garyaqaanan Sahar Axmed. Iyadoo qaybta hoose ee shaashada barnaamijka daawadaasha iminka nagu soo biiray ay ka arki karaan taleefon lambarada barnaamijka nagala soo xiriiri kartiin. Qaybta hoose waxaad ku arki kartiin laba taleefon, 020 oo midka barnaamijka shaashada qaybta hoose aad si toos ula soo xiriiri kartid inta barnaamijkeenu ku guda jirno, iyo taleefon lambarka ka bilaabanaya 07 oo isna barnaamijka inta lagu guda jiro aad kala soo xiriiri kartid haddii aad doonaysid garyaqaanada si toos inaad su-aalo u weydiisid la xiriira barnaamijkeena caawa. Qaybaha kale daawadaashaan xasuusinan waxaa ka mid ah, waxaa sheegtay safarabaa ku tagtay wadamadan Scandinavianka oo kale, laakiin marka ay ku weydiiyaan inay jecel yihiin inay yimaadaan, waxyaabaha ugu weyn ay usoo gureen maxaa ka mid ah? Ma waxbarashaday rabaan, ma noloshay gadinaan, ma shaqooyin, ma fursado? Waxyaabahaas oo kale ma kuu sheegaan sababaha ugu weyn ay usoo guurayaan haddayba rabaan inay usoo guuraan?
Run ahaantay markan u fiiriyo nolosha ay ku nool yihiin, aniga shaqsi ahaan waxay la tahay naga nolol fiican yihiin, waxbarasho naga waxbarasho fiican yihiin. Magaalooyinkooda waa more safe, dadka caruurta leh oo kalete safe bay u tahay, oo maaragtay yacni waa saan anigu u malaynayo inay naga fiican yihiin. Balse ayaga waxaa laga yaabaa inay rabaan maaragtay, maadaama meeshan Soomaalida ay ku badan tahay, waxaa laga yaabaa ehelkooda inuu halkan joogay, rabaan inay kusoo biiraan asxaabtoodii, waxyaabahaas oo dhan. Marka dadka badanaa maaragtay annaga sidana reer guraa baynu iska nahay, waynu jecelnahay inaan gurgurno. Marka laakiin hadda waxay tahay waa inaad si fiican aad uga fiirsataa, sababtoo ah waxay tahay haddii mar iskuulkii kasoo bixiso, shaqadaadii kasoo tagto, gurigaadii kasoo tagto, halkan aad timaado, waad aragtay nolosha Ingiriiska aad bay u dhib badan tahay. Qofkii maaragtay aan waxba aan haysan oo hadda nolol bilaabaya dhib bay ku noqonaysaa. Marka haddii ay kugu sii darsoonto adigoo statuskaada ama immigrationkaada ama deganaanshahaaga aysan saxsaneen ama wax ka dhiman yihiin ama shuruudihii aan buuxin, dabcan welwel badan bay kugu beeraysaa, waad garan karaysaa.
Waayahay, aad aad mahadsan tahay. Bal markaana qeybaha kale ee barnaamijkeena caawiyadu, haddii su-aalaha ka qabtay qaybtaasna aad ina soo wici kartid qadadka taleefanadu marka ay furmaan si qaybta dhexe inta barnaamijka loo guda jiray haddii beedma. Qaybta labaad ee barnaamijkeena tusaale ahaan waxaa kamid ah dad badan inay dhib ku tahay bixinta dhaqaalaha ama lacagta ku baxaya markay noqoto codsiyada ama lifaaqa codsiyadoo kale ay kala gedisaan ee loo dirayo waaxda socdaalka oo kale. Isbeddel miyaa dhici kara laga yaaba xagga dhaqaalaha ama lacagta laga yaaba inay imaan doonaan sanadkan 2018-ka?
Waa su-aal fiican, Maxamed Saciid. Sida dad badan ay ogyihiin, sanad kasta marka la gaaro 1da April, bisha afraad, maalinta koowaad, waaxda socdaalka mar walba waxay bedeshaa lacagta lagu lifaaqayo markaad application samayso ama aad maaragtay samaysato codsi sharciyada kala duwan, baasboorada, waxyaabahaas ku saabsan, iyadoo maaragtay lagu barta sanadihii u dambeeyey in lacag aada u xad dhaafa ay sanad walba ay ku diraan. Run ahaantii maanta aad baan ula fajacay markaan fiirinayay proposalkooda ama siday damacsan yihiin. Waxaa la ogaaday 6dii sano ee lasoo dhaafay dadka codsanaya naturalizationka ama sharciga dhalashada waddankan inay qaataan keliya, Home Officeka ama waaxda socdaalka inay ka sameysa lacag ah £800 milyan 6dii sano lasoo dhaafay. Waa qeyb keliya kamid a sharciyada dadka ay codsadaan. Marka taa waxay kutusaysaa maaragtay meeshan in ay lacag inay qaataan ay u yimaadeen. Sidoo kale applicationada dadka marka ay qaldaan oo kaleeto, lacagta waa lagaa reebanaya, waa lagugu soo celinaya. That's why maarata hadda dadka adviceka loo siiyo, loo leeyahay maarata haddii family aad tihiin shan qof, lix qof ah, applicationka inuu qofka yahay £1,700, marka dabcan waxa kuu raqiisisan inaad garyaqaan qabsato oo wixii si sax lagugu sameeyo, sababta haddii aad hal warqad ka ilowdo, wixii dhan bay kaasoo reebanayaan, lacagtii sooma celinayaan, way khasaartay. Marka lacag badan baa laga sameeyaa. 1da April lacagta way isbedelaysaa, applicationada oo dhan baa isbedelaya sida la filanayo, baasboorada baa isbedelaya, balse maynu naqaano waxay isku bedeli doonto. Tan keliya oona ognahay inay isbedeli doonaan waxay tahay wax loo yaqaano NHS surcharge, which is like waa lacagta ku saabsan waaxda caafimaadka. Qof kasta oo application sameynaya, marka laga reebo applicationada dadka fasaxa ku imaanaya viisahooda, marka laga reebo applicationada isdhiibitaanka qaxootinimada ah, iyo marka laga reebo applicationada dadka familka dadka oo Europeanka sharciyadooda haysta ah, saddexdaas marka laga reebo, application kasta oo aada waaxda socdaalka waa in lagu lifaaqaa wax la dhaho NHS fee ama caafimaadka freega ah. Waa inaad lacag kusii darsataa maadaama aad imaanaysid, aad isticmaali doontid, waa inaad lacag kusii darsataa. Marka lacagtaas ay rabaan waa £200 sanadkii. So marka labada 200 oo pound waxaa lagu dhufanayaa inta viisaha ugu horeeya lagu soo siinaya tahay. Tusaale ahaan, haddaad xas ahaan ku imaanaysid, viisaha ugu horeeya waa 33 bilood ama waa 2 sano iyo bar. Marka waxaa lagaa rabaa inaad bixisid £500. Taas way badanaysaa. So tan shanta boqol oo pound waxaa la filayaa inay noqon doonto double, oo maaragtay wadanba wadan kale wuu ka duwan yahay. Mararka qaarkood waxaa loo bixiyaa iyadoo dollar ahaan ah, so way isbedeshaa. Marna waa 500, mar wax yar bay ka yartahay, mar wax badan, wax yar bay ka badan tahay. Marka taas waa la hubaa in ay double noqonayso. Hadda waa sanadkii 200 oo pound, ba double bay noqon doontaa. Tan kaleeta ah laakiin applicationka fee maynu ogaan karno. Marka qof kasta oo application sameynaya, haddii aad awoodid inaad applicationkaad dirsatid bishan inta ka dhiman, 1da April inta ka dhiman, waxaa laga yaabaa lacag aada u tiro badan inaad maaragtay save garaysid, sababto ah xataa haddii ay ku daraan 2% oo maaragtay sida dhaqaalaha u kobcay oo kale, inflationka wax la yidhahdo oo kale ay ku daraan, weli waa lacag badan. Oo maaragtay haddaad tihiin qoys 10 qof ah oo 2% qof kasta applicationkan ku darsan, waxaan ka hadlaynaa kumanaan. Marka insha Allah ka taxadar applicationka haddaad sameynaysid. Sidoo kale application kasta Home Officeka website-kooda markaad gasho, haddii adiga aad buuxinayso, boog baa la socda kuu sheegaya sida loo buuxinayo, waxyaabaha lagu lifaaqayo. Fadlan si fiican u aqri, hadirin asaga wax ka maqan yihiin maadaama aad leedahay ka gaarsii, ka fiirso, sababto ah haddii aad qaladid ama ay isdhahaan waxbaa ka maqan, way kugu soo celinayaan, lacagtii feega ahaydna way khasaartay.
Waayahay, aad aad umahadsantahay gariiqaane Sahar Axmed. Iyadoo qeybaha dhexe barnaamijkana sidaan hore u sheegnay daawadaashan oo fursad siin doono, qeybta ugu horreysa iyo qeybta dhexena aynu weli ku guda jirno, daawadaashana ay fursad u heli doonaan. Balse aan dib ugu soo laabta mid kamid a su-aalaha alaaba lasoo weydiiyey garyaqaanadoonu jecelna caawa barnaamijkeenanu ku weydiino ee la xiriira marka ay timaado dadka ku yimaada fiisahoo kale ama fiisayaasha kala duwan ama soo qaata kaba soo qaad basaboor Soomaaliya oo fiisa loo soo saaro qofkii ha noqoto. Dad bay dhib ku noqotaa siday u cusboonaysiin lahaayeen baasaboorkaas, ama tusaale ahaan markuu dhaco, iyadoo ay dhib sidoo kale ku noqoto sharciga deganaanshaha oo loo cusboonaysiinayo qofka, maadaama laga rabo baasaboor aan dhacsanayn in qofkii uu helo ama baasaboor cusub loo soo saaro. Waa su-aalaha badanaaba lasoo weydiin garyaqaanadan oo jecelnaha caawana inaynu hawada barnaamijka iyo inta daawadayaasha ay daawanayaan inay uga faa'iidayso.
Mahadsaned Maxamed Saciid. Marka hore waxaan jeclahay su-aashan oo aad iyo aad u muhiima inaan uga mahad celiyo hooyo Soomaaliyeed oo maanta aynu wada hadalno, su-aashaasi soo weydiisay. Aad baad ugu mahadsan tahay. Waan ka xumahay maaragta jawaabtii aad filanaysa inaanan haynin, balse waan isku dayay inaan fiiriyo oo aan soo ogaado jawaabta su-aashaas. Waxay tahay, tusaale baan idin siinayaa. So kasoo qaad qof baa wuxuu joogaa Uganda, uu kala joogaa. Wuxuu ku imaanayaa, odaygeeda baa keenaysa, qof dumara odaygeeda baa keenaysa. Marka qofka marka applicationka loo sameeyo oo waxa dhan loo soo ogolaado, waa inay safaaradda Ingiriiska waddankaas ay tagtaa, ay u geysaa ama passport ama explanation why aadan u haysan, yani sharcigii wixii lagu soo qaadan lahaa, travel documentig baad u baahan tahay. Dadka badanaa 60% waxay dhahaan passport Soomaali ma haysto, ma haysto meelaan kasoo qaato. Waxaa laga yaabaa inay qaxooti yihiin, ay registration ku jiraan. Waxaa laga yaabaa inay haystaan ID card waddankaas ah, kaas bay geeyaan. Dadkaas marka ay Ingiriiska imaanayaan, airportka Heathrow la yirahdo kasoo deganayaan, waxay kusoo degtaan warqad istaambeysan oo leh qofkan baasboor ma haysto laakiin waddanka wuu geli karaa. Warqadaas bay ku yimaadaan. Qofka marka warqadaas uu ka yimaado waddankan uu yimaado, wuxuu qaadan karaa travel document. Sababto ah travel document waxaa la siiya dadka ama qaxootiga ah ama waxaa la siiya dadka state aan lahayn, stateless, wadan aan lahayn, dowlad aan lahayn, dadkaas baa la siiyaa ama sababo kale ay jiraan. Dadka kalena waxay sameeyaan Soomaali passport Soomaali bay geystaan, kaas baa loogu soo dhiftaa ama kaas baa lagu soo lifaaqaa, lasoo siiyaa. Qofka marka baasboorka Soomaaliga ku yimaado, dadkaas waa dadka dhibaatada haysato. Sababta ah baasboorka hadduu dhaco, tusaale ahaan ayagoo ku jira waqtigii viisaha oo kale, 3dii sano ugu horreeyay, 4tii sano ugu horreeyay, hadduu dhaco baasboorka Soomaaliga ah, waxaa lasoo leeyahay soo cusboonaysiiya. Ma lagu cusboonaysiinayo sharcigii adigoon travel documentigii oo maaragtay valid ah oo weli aan dhicin aadan ku lifaaqin. Marka dadka su-aalaha ay weydiinayaan waxay tahay, inteen ka helaa baasaboorka? Run ahaantii maan aqaano. Waad ogtahay caaw adigan ku weydiinaya haddii ay jirto safaarad Soomaaliya oo Ingiriiska joogta oo bixisa baasabooro ama wax laga soo qaadan karo, taa kuuma sheegi karo. Marka waxaa laga yaabaa dhibaato inay keento application kale inaad sameysa ay noqoto. Sababta hadda waxay leeyihiin xataa safaaradda waddankaani haddii aysan ku siin karin basaboor, waa inay warqad soo qoran ay dhahaan ma siinayno basaboor ama ma siin karno basaboor. Su-aasha la isweydiinaya marka waxay tahay, safaaradda Soomaaliya oo Ingiriiska ku taala, aniga ma ogi run ahaantii meel ay taalo. Dhowr qofna waan weydiiyey caawa, adiga aad ka mid tahay Maxamed Saciid. Marka taas adaa lagaaga tegayaa su-aashaas ay soo weydiinaysa inay safaarada jirto ama meel wax loo doonto ay jiraan. Marka dadkaas aad iyo aad bay dhib ugu noqonaysaa. Waan ka xumahay, ma aqaana meelaan kuu dhaho baasboorka Soomaaliya kasoo qaad, laakiin cusboonaysiintiisa dhibaato baa kaasoo gaaraysa. Waxaan rabaa inaan idin sheego travel documentiga dadka qaadanaya waa dadka qaxootiga ah oo maarata qaxootinimada isku dhiiba iyo dadka maaragtay stateka aan lahayn ama dowladda aan lahayn ama aan dowladooda aysan ogoleyn inay baasboor siisa. Marka aad imaanaysid, kasoo fakar wada inaad warqad rabtid inaad ku timaado iyo inaad baasboor aad rabtid inaad ku timaadeed.
Waayahay, aad iyo aad umahadsantahay garyaqaan Sahra Axmed. Isla markaana qaybaha dhexe intii dambe barnaamijkeenu ku guda jirno, kana mida barnaamijyada qaybaha markay timaado isdhiibitaan ama markay noqotoba sharciyada aynu jecelnahay su-aalo badan oo la xiriira in aynu garyaqaanada inta dambe barnaamijkeenu kusii weydiina haddii ay beedmo. Aan dib ugu laabto qaar kamid a daawadaasha barnaamijka oo muujiya dulqaad dheer intii barnaamijka loo guda jiray. Qaybta hoose ee shaashada barnaamijka, sidaan hore ugu sheegnay, taleefon lambarada 020 waa midkaad si toos usoo wacaysa inta barnaamijka loo guda jira, halka taleefon lambarka 07 uu yahay midkaad la soo wici kartid garyaqaanada maalmaha shaqada iyo saacadaha shaqada. Aan dib ugu laabto qadadka taleefanada. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, asalaamu calaykum walaal.
Halo.
Fadla magacaagii halkaad joogtid.
Haa walaal, wax la yidhahaa Sahro, waxaan kaa soo wacaya Leicester.
Waayahay Sahra, codkaaga aada igu gaaban, aan ka codsanayo qeybta farsamada iyo adiguba codka kor ina u qaadid adoo raalliya. Magacaagu waa Sahra, xaggee joogtaa?
Leicester baan joogaa walaal, UK.
Leicester baad joogta. Waan filaya barnaamijka inaad la socota, Sahra.
Haa, si fiican walaal. Laba su-aalood baan weydiin lahaa iyadoo mahadsan gabadha.
Haye, adoo codkaa kor u qaadaya.
Waxaan weydiinaya walaal, sharciga 5 yearska haddii uu dhaco, qofku ma xereysan karaa oo dhib miya u imaanaysa inta hadduusan xereynin, intuu markuu dhacay haddii la xereeyo isagoo dhacsan? Talabadan weydiinaya waxay tahay, qofka degenaanshaha aan haysanin oo wadanka xaqa u leh inuu wadanka degenaansho dalbado oo shuruudaha buuxin kara, haddii uusan hadda dalbanin, haddii uu April oo kale dalbado ama wixii kasii dambeeya, dhibaatada u iman karta maxay tahay? Oo yani farqiga udhexeeya muxuu yahay hadda inuu dalbado iyo inuu hadda dalbado?
Waayahay, qaybta kood marka waxaan ufahmay qofka inaad tiri 5ta sano sharciga hadduu ka dhaco ma la dalba karaa, ufahmay haddaad tiri.
Haa, miyaa dhib u iman karta qofka hadduu dalbado oo yani isagoo dhacsan hadduu gudb celiyo?
Okay, waxaa laga yaabaa su-aalo dheer iyo halkaas inay kaa weydiiso garyaqaanada. Fadlan qadka igu jir. Qaybta su-aasha ugu horeysa waxay la xiriirtaa xagga sharciga 5ta sano, qaybta labaadna waxay la xiriirtaa, aan u fahmay, deganaanshaha, inkastoo codkaagu weli nagu gaaban yahay oo aan jecelaha garyaqaanada su-aalo dheer iyo hadday qabto halkaas inay kaasi weydiiso, Sahra.
Marka hore waan ku salaamayaa Sahra. Waxaan filayaa su-aasha aad i weydiisay tan horeta waxay tahay sharciga 5ta sano. Sharciga 5ta sano waxaan u filayaa waa sharciga xaas ahaanta. Ma ka hadlaysaa?
Haa, Ha, saa weye.
Okay, so sharcigaas miyuu dhacay hadda?
May, weli ma dhicin, 10 cishaa ka dhiman. Haddii uu iga dhaco kale ma xeraysan karaa mise waa inaan 10-ka cisho ka gaarsiiyo?
Well, hadduu dhaco ha xereyn, waa inaad xereysaa inta uusan dhicin.
Okay.
Okay, because waxay tahay sababta aad u xereyn la'daa maxay tahay aad u sugaysa ilaa uu ka dhaco?
Ha, may, waraaqahoo kale maxaa la iiga baahan yahay inaan ku daro kulli faaqo hadda markaan xereynayo?
Okay, well, aniga waxaan ku dhihi lahaa isku day inaad xereyso maray bil ama bil iyo wax la jiro ay ka dhiman tahay, sababtoo hadduu dhaco dhibaatay kugu noqonaysaa. Mararka qaarkood waxay ku leeyihiin haddana mid kale bay kusoo siinayaan oo waqtigi bay sii dheereynayaan ama way ku cadaadinayaan, application samey bay ku leeyihiin. Marka taladeeda waxay tahay in maaragtay warqadaha iyo waxyaabaha lagaa raba hadda aad isku tootoosiso. Haddii tusaale ahaan sababta aadan awoodin inaad waktigii lagu qabta aad ku xeraysato kan cusub, sababta imtixaanka luqada baa ku dhibaya ama kan kale baa ku dhibaya, waa inaad soo qaadataa extension wax la yidhaahdo, ama 5tii sano wax yar aad ku darsataa, soo dheeraysataa. Marka waxay noqonaysaa sharuudda marka aad buuxin kar aad buuxisid, ma sugaysid 5 sano kale, balse waxaad bilaabaysa, waxaad u diraysaa sida ugu dhaqsiyaha badan sharuudda u buuxiso. Balse waxaad ogaataa haddii uu kaa dhaco, macnaheedu waxay tahay wadanka sharci la-aan baad ku joogtaa. Marka ka fiirsataa.
Okay, su-aasha labaad walaal adoo raaliya ka soo.
Tan deganaanshaha sooma ahayn?
Ha, qofka haddii uu hadda aasan dalbanin oo hadda uu kadib dalbado isagoo xaq u leh, dhib maxaa farqiga udhexeeya in hadda dalbado hadhow dalbado, hadduu xaq u leeyahay camal oo uu shuruudii buuxin karo?
Muxuu xaq u leeyahay inuu dalbado? Ma weli waxaan ka hadlaynaa kan shanta sanaha?
Ha, qof Hollandiis oo haysta dhalashada Holland oo wadanka waqti badan deganaa, intaa shaqaynayay, oo xaq u leh inuu yani hadda xeraysto oo yani shuruudaha buuxin kara, haddii uu hadda aanu xeraynin, hadhow miyay dhib u imaanaysaa inuu hadda xereeyo? Maxaa farqiga udhexeeya hadhow inuu xereeyo hadda xereeyo?
Waa markuu xareynaya u fahmay. Haddii aan si fiican u fahmo, su-aashii koowaad way kaaga jawaabtay gariiqaanad, lakin su-aasha labaad waxaan u fahmay inaad ka wadid xagga deganaanshaha. Waxaad tiri qof haysta sharciga waddanka Netherlands, maxaa tiri inta ka dambeysa marka?
Ha, haddii uusan hadda xereynin oo uu yani Abril wixii kasii dambeeya xereysto, saameynta ku dhacay maxay tahay, dhibaatada ku dhacaysa oo camal hadda aan ku dhacaynin hadda hadduu xereeyo?
Okay, qofku ma shaqeeyaa marka?
Ha, wuu shaqaynaya inta waddanka joogay oo dhan.
Okay, waaya.
So marka qofka wuu shaqeynaya, dan wuu xanuunsaday.
Ma waxba ma qabo walaal, laakiin hadduusan xeraysan baan ka wada dalbanin hadda. Hadhow caadi ma u dalban karaa?
Alright, haddii sharuudda aad buuxin kartid, 5ta sano ugu dambeysa aad shaqeynaysa, dan anytime aad rabta baad dalban kartaa, ba dabcan you should inaad dalbatid inta aysan wax isbedelin.
Ha, okay, waa mahadsantahay.
Okay, waad mahadsan tahay.
Waayahay, Sahra oo joogta magaalada Leicester ee wadanka UK, aad bay umahadsan tahay, kamid daawadayaasha barnaamijka la socotay, su-aalaheedana ku mahadsan tahay. Daawadayaasha kale aan jecla bal markaana fursadda inaan siino. Sidaan hore u sheegnay, in badan oo kamid a daawadayaasha ay dulqaad muujiyeen, qadadkan ay buux dhaafiyeen inta barnaamijka loo guda jiro. Qadka xigeen nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Waayahay, daawadahaas waxaa la yaaba telefonka isaga yaala inuu ka tago. Daawadayaasha kale waxaanu ka codsanaynaa haddii qadkaa soo gashay, fadlan inaadan telefonka ka ag tagin. Mararka qaar waxaa laga yaaba qofka in badan inuu sugayo, balse waqtigii marka lagu yimaado ayna noqonaysa inaanu ka gudubno. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeenu uga sii gudbayna. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, daawadahaasna uu ka go-ay. Bal markaana qadka kale aan jeclahay bal inaan fursad siiyo, kadibna aan dib ugu soo laabto garyaqaanada. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, qadkaasaan ka gudbayna, aan dib ugu soo laabtay garyaqaanad Sahra Axmed. Aan filaya qaybta koowaad iyo qaybta labaad su-aalaheeda inay kamid yihiin su-aalaha ugu badan ee badanaaba nala soo weydiiyey markay timaado xagga deganaanshaha ama dalbashada sharciyadoo kale.
Run ahaantii tan degnaanshaha iyo mar walba waa nala soo weydiiyaa, balse waxaan ka codsanayaa dadkana daawanaya, insha Allah, aad bay u dhib badan tahay qofka in tala la siiyo marka uu kuleeyahay waxaan haystaa sharci hal sana ah, sharci 2 sana ah. Sharciyada magacyo bay leeyihiin. Marka fadlan isku day maaragtay inaad magaca sheegtid, sababtoo ah ma rabe inaan tala qaldan ku siiyo ama adigii maaragtay isfahan la-aan u noqdo. Dad badan baa isoo wacay oo dhahaya sharcigaygu waa blue, sharcigaygu waa cagaar, sharcigaygu waa colorka. Sharciga color iyo kuma xirna, wuxuu ku xiran yahay warqadda waxa ku yaala magaca sharciga ku yaala, ama waa indefinite leave to remain, ama waa leave to remain, ama waa discretionary leave to remain. Marka waxyaabahaas baa ku yaala. Marka fadlan please sharciga iska aqri marka aadna soo wicisid si talo kugu habboon aan kuu siino. Haddii kale waxay noqonaysaa dadka badan aniga waxaan weydiiyaa inay sawir kasoo qaadaan sharciga iisoo diraan, sababtaa dhib bay ku tahay inay ii sheegaan sharciga magaciisa siduu yahay. Sharci walba kan kale wuu ka duwan yahay, sharuudiisana wuu ka duwan yahay. Marka saad u sheegtay Maxamed, su-aalahana lasoo weydiiyo waxay u badan yihiin sharciyada, waxay u badan yihiin applicationada, waxay u badan yihiin dadka la keeno bay u badan yihiin iyo waxyaabaha ay sameyn lahaayeen. Run ahaantii su-aasheena soo socota baa taa ku saabsan Oo maaragta waan ku faraxsanaha dad badan inay maarata isku dayaan hadda inay fahmaan marka ay wadanka yimaadaan waxa laga rabo inay sameeyaan, sababta sheekada kuma dhammaanaysa marka viisahaad kusoo gelaysa lagu siiyo, way sii soconaysaa ilaa sharci buuxo aad ka heshid.
Waayahay, aada oo mahadsan tahay. Qadadka kale aan jeclaa bal markaana dib inaan ugu laabto sida aan hore u ballan qaadanayna fursad aynu sii doono inta barnaamijka loo guda jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Waayahay, daawadahaasaan dib ugu laabto. Halo, asalaamu calaykum. Waxaa la moodaa in uu qof la hadlaya. Halo, asalaamu calaykum. Daawadaasha waxaanu ka codsanaynaa inay ka fogaadaan TV-ga internetka barnaamijka ay ka daawanayaan si codkooda faseexa aynu u maqalno. Fadlan qadka telefoonka haddaad soo wacdo, waxaynu ka codsanaynaa inaad telefoonka aad inagala socotid barnaamijka loo guda jira. Halo, asalaamu calaykum. Waanu ka gudbaynaa daawadahaas waqtiga oo nagu socda aawadiis. Daawadaashan aynu aalaban xasuusinayno telefon lambarka sida tooska usoo wici kartiin waa midka 020. Haddii aad jecesha su-aashaad inay noqoto mid si qaas aad u weydiisay garyaqaanadana, waxaad fadlan u diri kartaa qoraal ahaan telefon lambarka 07 oo ay kaaga soo jawaabi doonaan maalmaha shaqada iyo saacadaha shaqada. Aan dib ugu laabto garyaqaanad Sahra Axmed. In badan oo kamid a waxaa badanaya diidmada la siiyo ama la siinayo qofkii dadka keenayo kale ha noqotee, sidaa daraaddeedna raba inay appeal amase codsigii ama mar kale ay dib u qaataan oo arrintay dib u xaliyaan. Si guud inoogu sharaxaya.
Mahadsanid. Run ahaantii isbuucyadii lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafay waxaa badanaya dadka noo imaanaya ayagoo raba appeal loo qaado ama diidmo lasoo siiyo uga dacwooda. Sida hadda aan usoo sheegnay gabadhan Sahra markaan la hadalna kadib, waxay tahay dadka badana waxay ka fekeraan kaliya ama xooga saaraan siday ku imaan lahaayeen wadankan. Waxay ilaabaan mararka qaarkood sharuudda inay sii soconayso. Marka diidmada aan arkayna hadda waxa u badan dadka, tusaale ahaan dadka keena oo ku keena qofkaas inay ka mas-uulka yihiin. Markaad qof ku keento qofkan anaa ka mas-uul, ama xaaskaada ha noqoto ama odaygaada ha noqoto ama hooyada ha noqoto ama aabaha ha noqoto, sharuudda lagugu xereeya waxay tahay adiga qofkaas inaad la nooshihiin ilaa sharci buuxo ay ka qaataan. So marka waxaan aragnay tusaale ahaan dad ileh hooyaday baan keenay. Badanaa waxay badan yihiin waa ragga waxa keena. Hooyadood buu keenay, bad markuu airport kasoo dejiyey gabadheedi buu ku wareejiyey oo maarata asaga shaqadiisa halkaas bay ku ekeed. Dhibaatada jirta waxay tahay marka sharciga uu dhaco ama la cusboonaysiinayo waa in la keenaa caddeyn inay isku guriga ay degan yihiin. Caddeyntaas haddii aysan helin hooyadii sharciga ma helayso. Marka dadka Soomaalida badanaa waxay leeyihiin aniga markan hooyo keenay guriga cariiri ah ma joogi karayso. Laakiin markaad applicationka sameynaysa waxaad ku tiri gurina waan u hayaa, nolosheeda dhan anaa kafaala qaaday, qofkan ka mas-uula. Marka tii bay kugu xujeynayaan. Marka dad waxaan arkay xataa maan aqaana se u sameeyaan bad dhahaya councilka baa guri siiya hooyo. Hooyo dabcan xaq uma laha guri in la siiyo oo maaragtay public funding xaq uma laha. Waxay ku keentay adiga inaad shaqayso oo kafaalo qaadaysa nolosheeda oo dhan. Marka taasna maana fahmin. So dadku waxay leeyihiin ama gurigii baa cariiri nagu noqday ama waxay leeyihiin guri baan u kireeyey. Marka taa maahan xujada jirto. Waxay tahay qofka marka aad keento waa in aad la nooshihiin, isku address aad tihiin ilaa permanent residency uu ka qaato ama uu ka qaato indefinite leave to remain ama sharci kasta uu qaadanayo uu ka baxo sharuudda waqtiga lagu xirayo. Marka dadka dhahaya hooyaday waan raray, gabadheedii bay la joogtaa, gabadheedii baa hooyo way xanuunsatay ama aaba uu xanuunsaday, qof kale baan u raray, ma la yeelayo. Marka waxaan arkaynaa dadkaas. Marka insha Allah xasuusta ruleka guud ama xujada maaragtay guud oo laisku xujeynayo waxay tahay qofka aad keento waa inaad isku la nooshihiin ama isku address aad tihiin.
Waayahay, aad oo mahadsan tahay. Bal markaana dib ugu laabto qaar ka mid a qadadka taleefanada, iyadoon ogahay qaarkood inay jecel yihiin barnaamijka inay su-aala weydiiyaan garyaqaanada, balse qadadka taleefanada aan ismaqli weynay, qadadkii ugu dambeeyay qaarkoodna ay isla hadlayeen oo muddo telefonku is eg yaalla inay ka tageen. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo. Daawadahaas waxaa la moodaa qof inuu la hadlaya. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Fadla magacaagii halkaad joogtid.
Abuu, magacayga Sahraal ahaa, waa idin salaamay kulligiina.
Sax. Xaggee joogtaa, Sahra?
Abuu, Kenyaan joogaa.
Sahrana waa lagu yihahdaa, soo maaha?
Saare Maxamed aa la yidhahaa.
Haye, caawa sahrayaashu waa badan yihiin. Sahre kalea kaa horreysay. Soo dhowow, su-aashaada ku wajahan barnaamijka, Sahra.
Abuu, waxaan rabay laba su-aal.
Haye.
Su-aasha ugu horeysa waxaa waaye, ninkeyga waxaa jooga UK.
Haye.
Marka imtixaankii marriageka waa soo galay, waa ku baasay. Marka gabar yaraa ila joogto oo walaashay ah, wuxuu igu dhahay gabadhaan ku baraa dacwada. Marka gabadhan way yarta, agoon waaye, aabaheed uu dhintay, anaa mas ah. Marka dacwada ma la iigu qori karaa?
Marka adiga
Midda labaadna waxaa Waxaa waaye markii dacwada la xareynayo baasaboor Soomaaliya la geeyaa oo aqoonsiga dhib ma keeni karaa dhow markaa wadankii imaado?
Waayahay, aad baa umahadsantah. Inkastoo waqti dambena ay ku tahay, waxaa la rabaa inaan waqtigan kaaga faa'iideyno, garyaqaanadu ay toos su-aalaha ku weydiiso si laga yaaba lacag inay kugu socoto ama qadka waqti dambe ay ku tahay. Sahra.
Saa aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Caas hareenku way badan yihiin. Su-aashaad i weydiisa waa su-aal dhowr mar la isoo weydiiyey. Run ahaanta aniga ma jecli odayaasha islaamahooda inaan isku diro oo maaragtay asagana mid uu kuu sheego, aniga mid kale aan kuu sheego, maan jecli. Balse waxay tahay wax walba waxay ku xiran yihiin gabadha yar, maasha Allah, aad haysid. Haddii adiga aad ka mas-uul tahay applicationka lagu daro, waxay marka hore waa inaad soo cadaysaa sababta aad uga mas-uulka tahay. Marka labaad xujada waxay noqonaysaa odaygaada baasaboorka uu leeyahay ama sharciga uu leeyahay, sababta waxaa lagu xijoonayaa income ama lacagta soo gasha. So marka adiga hadduu asaga uu British yahay oo kale, waxaan filaya inuu British yahay, waxaa lagu xijoonayaa sanadkan ay soo gasho 18,600. Haddii aad leedahay applicationka gabar kale baa lagu soo darayaa, kor buu aadayaa lacagta lagu xijoonayo. Waxaa laga rabaa 22,400 baan filayaa haddii aan xasuusanahay. Haddii caruur kale ay jiraan, kor buu sii aadaya, kor buu sii aadaya, kor sii. Marka ma ahan waxuu asaga samayn karo ama diidi karo, mararka qaarkood daruuftii baa keenaysa. Waa tan koowaad. Tan labaad waxay tahay, adiga waxaa lagaa rabaa inaad soo cadaysid gabadhan sababta ay uga mas-uul tahay. Ma adigaa adopt garaysa? Ma adigaa ka mas-uula? Sideed ku adopt garaysa? Kenya joogtaa, sharci ahaan miyaad ku haysataa? Waxyaabahaas oo dhan baa lagu weydiinaya. So marka arrin sahlan maaha. Marka haddii aad doonto, insha Allah, odaygaada nambarkayga soo sii, hay soo waco insha Allah, then waxaan awooda waan la fiirin. Tan labaad aad weydiiso ah baasboorka Soomaaliga la geeyey, mar haddii baasboorka laguu xereeyey waa la xereeyey, wax laga qaban kara ma lahan. Balse saan hadda hore aan usoo sheegay, dadka baasboorka Soomaaliga marka uu dhaco Ingiriiska ay joogaan, dhibaato waxaa keenta halkee laga cusboonaysiiyaa oo maaragtay insha Allah Maxamed baan hadda adeejiyo oo safaaradda soo weydiinayo halka laga cusboonaysiiyo ama safaaradda inay meeshan joogto, balse asagaa noo soo sheegi doono oo waan kusoo noqon doonaa isbuuca soo socda ama barnaamijka soo socda insha Allah sida ay wax yihiin.
Waa mahadsan tahay.
No problem.
Waayahay, Sahra oo joogta wadanka Kenya, kamid ah daawadayaasha barnaamijkeena ku xiran, waqti dambena ay u tahay, waanu salaamayna, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaasha kale ee barnaamijkeena dib aan ugu soo noqon doona iyadoo qadadku ay taleefanada badan yihiin. Taleefon lambarka la wacayo waa 020 inta barnaamijka lagu guda jiro, halka taleefon lambarka 07 uu yahay midka Sahro kale aad ku tiri inay siiso wiilka amase qofka u dalbaya, muxuu ahaa, xiriirka uu ka dhexeeyo amase ku dalbaya in ay wadankan timaado, inuu soo siiyo telefon lambarka 07 oo ah midka aad kala xiriiri karta garyaqaanada maalmaha shaqada iyo saacadaha shaqada. Aan dib ugu laabto, haddayba qadad kale aan ogahay inay jiraan aan ka raali gelinayo, aan jecelahase inaan fursaddan kaga faa'iideyno garyaqaanada badanaaba aan waqti lagu hayn. Tusaale ahaan xaasaska la keeno qayb ka midana la xiriirta, Sahra, wadankan iyagoo sharci buuxa aan qaada, tusaale ahaan sharciga buuxan aan qaadan rabin inay ka tagaan ama qofkii keenay oo kale inay kala tagaan oo weliba halkan ku dhalay carruur kaba soo qaad tusaale ahaan, maxaa la gudboon dumarkaas ama xaasaskaas?
Mahadsaned Maxamed. Run ahaantii tan waa dhowr mar baynu ka hadalnay su-aashan oo waxa jira dumar kaliya, run ahaantii dumar kaliya maaha, rag badan baa sidoo kale ayagana marriagekii ama guurkii ka tagaya. Dabcan marka aad qof keento waa inaad qofkaas viisaha wax lagugu soo siiyo ama sharciga lagugu siiyo waxay tahay inaad tahay xaas qof ama British ah ama qof EU national ah oo xaq u leh wadankan inuu joogo ka shaqaysto. Marka haddii marriageku uu meesha ka baxo oo aad kala tagtaan, sababtii lagugu soo siiyey sharcigana meesha way ka baxaysaa. So marka waxaa la gudboon qofka ama nin ha ahaado ama gabar ha ahaato ku keentay, waa inay u sheegaan sharuudaha waxaa kamid a laga rabo inay u sheegaan Home Officekii in aad kala tagteen. Home Officeka markii loo sheego inaad kala tagteen, waxay u badan tahay inay viisahaagii cancel gareeyaan. Warqad bay kuusoo dirayaan, waxay ku leeyihin: "Maxamed, gabadhii ku keenta British ahayd waad kala tagteen, sababa wadanka u joogta ma haysatid, isku day inaad wadanka ka baxdid." Marka taas macnaheeda marka maaha Maxamed inuu baxayo, yacni wuxuu leeyahay fursado kale ama siyaabo kale oo sharci maaragtay application ama uu codsi uu ku samaysan karo. Mid waxa ka mid ah oo gabdhaha Soomaalida badan ay soo weydiiyaan waxay tahay waxa loo yaqaano domestic violence. Waxay leeyihiin: "Aniga laygama sugi karo inaan ninkan la noolaado, sababtoo ah cadaadis buu igu hayaa ama wuxuu igu hayaa dhibaato ama caay ama dil buu igu hayaa." Intaa marka aad tiraahdo domestic violence buu igu hayaa aad tiraahdid, waxaa lagaa rabaa qofka hadduu ku dilo inaad booliiska u wacdid, haddii wax kugu sameynaa booliiska u wacdid, hadduu guriga kugu xiro booliiska inaad u wacdid. Caddeyntii baa lagaa rabaa meesha. Marka mar walba gabdhaha Soomaalida siiba waxaan ku gubaabiyaa in aysan isdhihin waxaa fudud inaad tirahdo domestic violence. Waa dhib badan tahay domestic violence sida lagu caddeeyay, sababta marka waxaa dhacaysa wiil aan waxba hadlayn in maarata ama la xiro ama booliisku uu soo galo meeshii ama qofkaas dhibaato aad u keentid. Marka hadda maxkamadaha maadaama ay arkeen soo badiso dadka ka been sheegaya domestic violencega iska dhahaya.
Waxaana ay yihiin wax maaragta khatar ah oo dadka qaarkood ay u dhintaan dhibaato lagu hayo darteed. Haddii aad ka been sheegtid, booliisku ogaado, adigaa xabsiga lagu geynaya for beenta aad sheegtay. Marka fadlan ka fiirso taa. Haddii ay dabcan ay run tahay cadaadis iyo dhibaato iyo dil lagugu hayo, booliiska wac, waxba ha u reebanin. Aniga xitaa isoo wacnaa kuu wacayo, balse haddii uusan waxba haleynin, maaha inaad ka been sheegtid. Tan labaad waxay tahay, haddii maaragtay gurkiinu aad adinkoo nabada xataa aad kala tagtaan, caruurtaadana ama aad caruur halkan ku dhashay, British aad ku dhashay, macnaheedu waxay tahay caruurta halkan ku dhashay hadduu aabaha ama hooyada ay British yihiin, asagana British buu noqonayaa marka uu dhalanayo mawaalidka midkood ama labadood ay ahaayeen. Marka waxaad samaysan kartaa cod ku salaysan inaad xaq u leedahay reer inaad wadankan ku dhaqatid oo family aad noqotiin adiga iyo caruurtaada. Balse waxaa lagaa rabaa caruurtaas aad sheeganaysid, aad rabtid magacooda ama madaxooda inaad ku qaadatid sharci, waa in ay yihiin caruur adiga aad ka mas-uul tahay oo custody-geeda aad haysata. Maaha caruur ama aabahood la nool ama hooyadood la nool all the time aadan haysan tahay. Tan kale waxay tahay waa in maaragtay aad shaqaysid, sababto ah haddii aad ma dadka la keeno xaq uma lahan lacagtan ceerta Soomaalida ay u taqaano. Marka fadlan ogow in maaragtay aad waxyaabo kale aad samayn karto, xataa hadduu qofkii ku keeno uu kaa kansalo ama isku dayo inuu kansalo viisaha. Laakiin mid baan idin sheegayaa, waxay tahay aan Soomaalida badanaa kugula talinayaa, fadlan ha samaynin codsi kale oo qaxootinimo ah, ha samaynin. Sababta waxay tahay markaad imaanaysa farabaa lagaa soo qaaday wax walba. Dad baa waxaan arkayaa waxay leeyihiin magacii baan iska bedelay, magac kale iyo date of birth baan sameeyey. Okay, magac iyo dhalasho kale haddaad sheegto, been baad sheegtay, sharci weligood kuma siinayaan, aad bay dhibaato kuu keenaysaa. Marka iskuma dhiibi kartid qaxootinimo haddii wadankan qof uu ku keenay adigoo isla magaca haddaan bedelo ama taariikhdan dhashay ima soo ogaanayaan. Farihii bay haystaan, sawirkaada bay haystaan, informationkaada dhan bay haystaan. Fadlan taas ha sameynin, sababto ah dhibaato aad iyo aad u weyn baa kaaga imaanaysa. Waxa laga yaabaa inay maaragtay deportation kugu sameeyaan maadaama aad ka been sheegtay. Taas baan kula talin lahaa dadkana daawanaya caawa.
Waayahay, aadaa umahadsan tahay garyaqaan Saar Axmed. Iyadoo qaybta ugu dambeysa barnaamijka ay ka mid tahay mawduucyada ugu xiisaha badan oo jecelnahay daawadayaasha inay nala faa'iidaystaan oo su-aalo badan noola xiriira xagga sharcigana wax ka weydiino garyaqaanada, iyadoo aan jeclahay qaybtaas inaan dib u dhigto qadadka teleefanadana aan fursad siiya haddii bid mar dhow. Balse qaybta dambe barnaamijkeena caawa haddaan daawadayaasha u tilmaamo ama aan u dulmaro, waxa aynu kusoo qaadan doonaa haddii bidna in badan oo kamid ah carruurta laga kaxeeyo dalka UK amaba kaba soo qaad wadamada kale ee qaaradda Yurub, khaasatan wadankan UK, ee la geeyo gudihii dalka Soomaaliya oo kale tusaale ahaan, iyadoo waalidku ay kasoo tagaan caruurtaas oo la leeyahay waa dhaqan celis oo kale, caruurtii lagaga soo tago gudihii dalka, goboladii amase caasimadii wadanka oo kale meesha joogaanba. Waalid badan baa hadda tusaale ahaan dacwooyinkaas oo kale saameyn ay ku yeelanaysaa. In badan oo kamidana su-aalahaas aynu jecelnahay inaan wax ka weydiino garyaqaanada haddii ay beedno. Balse aan dib ugu laabta qadadka taleefanada, waan jeclahay bal markaana fursad inaan siino sidaan hore uun kugu ballan qaadnay, si ay daawadayaasha fursad ay ugu helaan inay garyaqaanada su-aalo toos ah ay u weydiiyaan. Halo, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Fadla magacaagii, halkaad joogta?
Maxamed la yirahdaa, waxaan joogaa Sweden aan joogaa.
Haye.
Kow, intaan su-aasha aan guda galin, garyaqaanta Britain ma wax laga weydiinaya bas masaxo ahaa Yurub oo dhan waa su-aal laga weydiin karaa wax ku saabsan?
Su-aashaad hadday la xiriirto sharciyada waddankan oo kale tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa mar walba go-aanka waxaa la garyaqaanada, laakiin su-aasha soo daa marba hadday la xiriirto xagga sharciga.
Okay, aniga iyo caruurteyda waa kala noolnahay, laba wadan aan kula noolnahay.
Haye.
Marka inaan isku soo wareegno, ilmihi aan usoo wareego damcay, marka application noocaasa xareeyey.
Haye.
Marka waddankaa joogan sharci waa ku leeyahay, ayagana sharci way leeyihiin. Muddo kadib marka waxay dhaheen diidma ay siiyeen ay leeyihiin muxuu ahay waxay way saxan yihiin, laakiin inaad Soomaali tahay in kale garamayno.
Haye.
Marka Soomaalinimada wax caddayna inaan kiinsa rabnaa. Kadib wadankii safaarad Soomaaliya ku taalay waa ku noqday, baasaboor Soomaaliya kasoo sameeyey, waa kusoo celiyey, waa u keenay. Haddana waxay dhaheen baasaboorkan Soomaaliya ma aqoonsanin. Mar dambe haddana sharciga waddankaasaan ka haystaa u keeno, waxaa ku qoran Soomaaliya inay aan ahay ku qoran waddankaas sharci laga siiyey. Marka wixii oo dhan way diideen, micnaha waxay ugu haystaan wax kasta way ku saxan yihiin, ilmaha adaa dhalay, laakiin Soomaalina taa wax caddayna. Marka yaqaanta waxa weydiinaa marka haddii ay jiraan micnaha waxuu ahay kiis noocaas oo kaleeta wax lagu xallin karo ee ogtahay haddii ay ii sheegayso.
Waayahay, waxaan filayaa inaad tiri qaybta ugu horreysa hadalkaa ku bilowday in carruurtaadii adigu laba wadan ay kala joogteen, adigu Sweden aad joogtid, carruurta xaggee joogaan?
Carruurtii Sweden ay joogaan, anigana waxaan ku noolahay Talyaaniga ku noolahay.
Carruurta Sweden joogta, adaa Talyaaniga jooga?
Ha, si fiican.
Marka adaa marka waxaa rabta carruurta inaad Talyaaniga geysid?
Maya, aniga carruurta waxaan rabaa inaan la noolaado ugu mahado.
Oo Sweden ugu tagtid?
Oo Sweden ugu tago.
Waaya, su-aalo dheeri waxaa laga yaaba halkaas inay kaa weydiisan garyaqaanadu. Fadlan qadka igu jira, magacaaga igu celi adoo raalliya.
Maxamed, Maxamed.
Maxamed, ha, Maxamed, soo dhow. Waayahay, Sahraan jeclaa inay su-aalo dheeri hadday ku weydiiso halkaas, qadka igu jira.
Maxamed, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Run ahaantii su-aashan waxaa ku habboon inuu ku jawaabo garyaqaan Sweden jooga, sababtoo ah waxay tahay sharuudaha laisku xirayo ama wadankan Ingiriiska, haddii caruurtii ay yihiin Soomaali oo loo aqoonsan yahay Soomaali inay u dhasheen, adiga iyo ayagana DNA diina ama dhiiggiina isleeyahay, taa ku filan. Balse run ahaantii waan ka xumaa, su-aasheeda kama jawaabi karo, sababto ah haddii aad baasaboorka soo qaado Soomaaliya ay diideen, maan og wax kale oo maaragtay la sameyn karo. Balse waxaan ku talin lahaa caruurta inay la xiriiraan garyaqaan jooga Sweden si maaragtay loo arko haddii wax laga qaban karo iyo haddii kale, ama ay jiraan racfaan aad qaadan kartaan ama biil aad qaadan kartaan, waxyaabahaas oo kale. Waan ka xumaa, su-aashaas kama jawaabi karo, sababta adigana Talyaaniga baad joogtaa, ayagana Sweden bay joogaan, labadabana sharcigooda aniga maan aqaan.
Waayahay, Maxamed oo jooga wadanka Talyaaniga, kamid ah daawadaasha barnaamijkeena, aad u mahadsan yahay. Caawa daawadaasha u moodid inaysan reer UK iyo keliya ku ekeen, ilaa Kenya, Talyaaniga, ilaa Leicester iyo magaalada London daawadaasha ay kala gedisan yihiin. Qaybta ugu dambaysa barnaamijka, sidaan hore u sheegna, waa qayb xiise leh, islamarkaana saameyn ku yeelanaysa keliya ma aha reer UK, balse sidoo kale wadamada kale, balse xagga sharciga UK aanu jecelnahay inaynu garyaqaanada wax ka weydiino. In badan oo kamid waqtiyada fasaxa waxaa dhaca, Sahar, in caruurtii dib loo celiyo, laga wada UK, la geeyo gudihii dalka oo kale, tusaale ahaan gobolada kala gedisan ee wadanka qaarkood caruurta lagaga soo tago gudihii dalka iyagoo laleeyahay waa dhaqan celis. Tusaale ahaan waalid badan baa laga yaabaa dacwooyin in loo haysto arrimaha la xiriira sababahay ilmihii halkan uga wadeen ama gudihii ay u geeyeen ama ay kaga soo tageen. Maxaa la gudboon dadka?
Run ahaantii, Maxamed Saciid, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan oo maaragta dad badan ay waayahan ay hadalhayaan. Waxaa soo badanaya caruurtii Soomaalida. Caruur markaan ku dhahaya kama hadlayo dad yaryar, waxaan ka hadlaya dad dhalinyaro ah oo ama 18 sano ka yar, laakiin qangaar ah, 15 ka weyn, 18 sano ka yar, ama dad ka yar 21 jir. Waxaa jirta in caruur badan oo Soomaaliya ama meelaha ay ku nool yihiin ama iskuulaadkay ku xumaadeen ama dembiye ay galeen hore u galeen ama ay maarata waxyaabaha maanka dooriyo ay isticmaalaan oo maarata dhalinyaronimo ay qaaday, taas oo ku qasabta waalidka welwel badan in uu kasoo gaaro. Sababta waxaa batay hadda Soomaalida wadankan lagu dilayo oo midida lagu dilayo baa badatay, Soomaalida Soomaalida dilaysa baa badatay, Soomaalida xabsiyada ku jirta baa aada u badatay. Marka waalidkii Soomaalida waxa kaliya ay af hayaan aan run ahaantii maarata waa wax maaragtay loo garwaaqsan karo dhibaatada ay ku jiraan. Qofkaadi oodan ka hari karin haddana aan ku dhegaysanaynin. Waxaa jira inay rabaan inay celiyaan ama Soomaaliya ha haato ama Puntland ha haato, Somaliland, meelaha anywhere oo maaragtay wadankii ah ay celiyaan. Marka celinta la celinayo waa waxa loogu magacaabo Soomaalida dhaqan celis ay ugu magacaabaan. Marka waalidka, marka haddii waalidka caruurta intuu la noqdo ayagana ay guuraan ay la joogaan waa mid. Waxa bata waalidka caruurta intay celiyaan geenaya xeryaha meelaha dhaqan celiska la yiraahdo ama meelaha lagu hayo caruurtaas maaragtay geenaya. Taa waxay keentaa marka waxaa soo badanaya social media ku soo badanaya videoyo ama telefon laga soo duubay dadkaas dhalinyarada ah qaarkood oo si xun loo garaacay. Run ahaantii aniga shaksiyan ma aaminsanin inay banaan tahay qof in la garaaco ama cagaha laga suro maaragta oo lasoo raaraciyo. Waxyaabahaas aniga ma aan aaminsanin, waa qalad ama waxaad awooddo unbaad qaban kartaa. Marka caruurtaas marka badanaa waxay badan yihiin caruur ku dhasha ama dhalinyaro ku dhalatay wadankan Ingiriiska oo waa British. Marka laga soo tago, looga soo tago wadan aysan aqoon dhaqankii, wadan aysan aqoon luqadiisii, wadan la garaacayo, markay qof isku taagaan aad bay u dhib badan tahay. Taa marka waxay keenaysaa waayahan inay maarata social media ama macalimiintoodii hore iskuulka ay la soo xiriiraan ama saaxiibadoodii hore ay la soo xiriiraan, maarata ay dhahaan waalidkan kidnap buu nagu soo sameeyey oo wuxuuna soo afduubay, meelahan baana keeneen. Gabdhihii waxay leeyihin waalidka wuxuu nagu qasbayaa. Sidoo kale waalidyo badan baa waxay sameeyaan dad yaryar bay intay geeyaan wadankay dhahayaan waa guursanayaa, sababta hadday guursadaan way ku degayaan oo way ku ficnaanayaan. Marka guurkaasoo kale haddii qofkaas dhalinta yar uusan raalli ka ahayn waa sharci daro, yacni waa qasab. Waxaan filayaa diinta Islaamkana ma ogola qof lagu qasbo guur. Marka maaragtay qofka ama uu soo qayla dhaamiyo ama uu soo diro video jirkiisii oo jirdil badan uu ka muuqdo uu soo diro, waxay noqonaysaa booliiskii inuu maaragtay baaritaan uu sameeyo. Waxaa laga yaabaa social workerkii in la waco. Waxaa laga yaabaa caruurtii kale guriga joogta in la yirahda at risk waay, waalidkan hadduu kan ku samayn karo qofkan, kuwii kalena wuu ku samaynaya. Marka waxaa jirta soo badanaya waalidyo badan oo Soomaali ah oo hadda la haysto ama dhibaato ay ka timaado oo la leeyahay maaragtaye waa inaad soo celisaa qofkii, ama safaaradda Kenya joogta oo kale ama hadda Kuwa Soomaaliya jooga baa bilaaba hadda, inkastoo safaarad buuxda aysan joogin baan filayaa, waxay bilaabeen dadkaas inay soo gargaaraan siday kusoo noqon lahaayeen. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay ka taxadara, ha geynina caruurtiina ama dadka dhalinyarada ah meelo aadan aqoon ama aadan ka fiirsan, iskuulaad ha noqdaano, dhaqan celin ha noqdaano, dugsi quraan ha noqdaan, meel lagu jirdilayo ha geynin. Because haddii aad geysid waxay ka mid tahay oo kale adigoo ka raali ah, inkastoo waalid badan ay leeyihiin aniga maan ogeyn waxan lagu sameeyey, balse waad fili kartaa in maaragtay Africa ama meelaha qaarkood aan la aqbalaynin maaragtay qof dhalinyaro ah oo edeb daran ama si xun u hadlaya ama edeb daro sameynaya ama qof isku taagaya oo maaragtay laga yaabo in gacan loo qaado. Marka taas baan ku talinayaa, maaragtay caruurta lasoo xirayo ama meelaha lagu soo xirayo dhaqan celiska in ay dhibaato keenayso, iyadoo maaragtay morally ay qalad tahay qof in la jir dilo ama qol mugdiya lagu xiro ama la silciyo, haddana maaragtay dhibaatooyin sharciyan ay keenayso wadankan Ingiriiska ah. Marka insha Allah, Maxamed, haddii Alla idmo, waxaan sameyn doonaa, waxaan martiqaadi doonaa dhowr macalimiin oo Soomaaliya oo iskuulaadka wadankan wax ka dhiga, inagoo weydiin doonaa insha Allah isbuucyada lasoo socda sidii maarata wax looga qaban lahaa dhibaatooyinkan, ama sida ay maarata social workerka ama macalimiinta ama booliiskii ay arrintan u farageliyaan ama ay wax iskugu dayaan wax uga qabtaan. Taas baynu sameyn doonaa. Waxaa laga yaabaa qof macalin inuu nooga khibrad badan yahay annaga sida ay wax is jiraan.
Waayahay, aadoo mahadsantaha garyaqaanada. Iyadoo qaybihii ugu dambeey barnaamijka uu yahay mawduucan uu yahay mawduuc aad u ballaaran oo barnaamijkan uu kaliya aan lagu soo koobi karin, siday garyaqaanadu tirin haddii badan barnaamijyadeena kale aynu waqti badan siin doono. Daadaasha badan oo kamid laga yaaba inay jeclaan lahayn su-aalo badan halkaas inay ka weydiiyaan garyaqaanada, balse aan ka xumahay inaanu soo gaarnay gabagabadii gonaaniskii barnaamijkeena caawa, oo aynu xasuusanayna haddii bad mawduucyo kala gedisan, khaasatan mawduuceena ugu dambeey barnaamijkeena inuu siino waqti sida garyaqaanadu ay sheegtaba haddii beedma. Ugu dambeyntii waxaynu soo gaarnay daqiiqada ugu dambeysa barnaamijka. Maxaad uga tagaysaa fariin, aragti iyo weliba fikir daawadayaasha barnaamijka?
Waxaan idin leeyahay waad mahadsan tihiin, xiriirkan mar walba nala soo yeelataan. Insha Allah wixii su-aala tala ah waan idinkan idinka sugaynaa. Haddii Alla idmo aan ka hadli doono isbuucyada lasoo dhaafay, sii baynu ka hadli doonaa isbuucan ku saabsan caruurta la celinayo, dhaqan celiska loo celinayo oo soo wactamaya, waalidkii, booliiskii, social servicekii, waxyaabahaas haysta waynu ka wada hadli doonaa insha Allah. Waxaan idin leeyahay waad mahadsan tihiin.
Waayahay, adigaa mudan. Daawadayaasha meel bay caalamka joogaana sidoo kale aynu kaga mahad celinayno farsamada. Waxaa caawa inoo fadhiya Cali Xasan Saalex Cali Naaji, oo aynu kaga mahad celinayno farsamada iyo weliba sidoo kale barnaamijkan alab ay nagala qayb qaadata garyaqaanad Sahar Axmed oo waqti badan gelisa su-aalahaas tirada badan ee lasoo weydiiyey. Inta aynu weydiinaba aynu kaga mahad celinayno diyaarintooda ma fududa xagga sharciga iyo weliba markay noqoto isku dubaridka, oo run ahaantii qayb weyn anaga laftarkeenu ka baranay. Aad baad u mahadsan tahay, Sahra. Xiriirinta waxaa inii fadhiya anuga Maxamed Saciid Saxaaf. Intaynu ku kulmayna barnaamijkan barnaamijkiisa xiga, waxaynu kaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.